Xumaanta badanaysa waxaan kula dagaalamaynaa waa maxay? Waa guurka inaan ka dhigno fudayd. Zinada carabku waa maxay? Waa haasaawaha. Isha zinadeedu waa maxay? Waa daymashada buu nebigu yidhi. Dhegta zinadeedu waa maxay? Waa gabadha hadalka maqalkeeda. Gacanta zinadeedu waa taabashada. Lugta zinadeedu waa socodka. Markaasuu u galay. Kolkuu u galay waxaa kaga soo baxday aqalkii inan yaroo gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin. Waa in la helaa jiil dad inaka inaga fiican oo inaga akhlaaq wanaagsan oo inaga diin fiican oo inaga dadnimo fiican oo inaga tayo fiican. Waa inaan adduunka ku beernaayo oon ka tagnaa inaku. Aroosba arooska uu meherkiisa uu jaban yahay buu nebigu yidhi ayuu ka kale ka barako badan yahay. Xumaanta badanaysa waxaan kula dagaalamaynaa waa maxay? Waa guurka inaan ka dhigno fudayd, guurka inaan soo raacno waddadiisii. Marka horeba qofka dhallinyaradu inuu noqdo qof ilaalshan oo Ilaahay ka baqaya oo indhihiisa, dhagihiisa, ila nebiga waa kii yidhi gacanta way zinaysataa, lugta way zinaysataa, dhegtu way zinaysataa, ishu way zinaysataa, carabku wuu zinaystaa. Zinada carabku waa maxay? Waa haasaawaha. Isha zinadeedu waa maxay? Waa daymashada buu nebigu yidhi. Dhegta zinadeedu waa maxay? Waa gabadha hadalka maqalkeeda. Gacanta zinadeedu waa taabashada. Lugta zinadeedu waa socodka. Waxaasoo dhan waa zino, waa dawaaciyu zina, waa waxyaabaha zinada keenaya. Haddaad aragto ummo macsiyadeedu ay badan tahayna, ummaddaasi way dabar go'aysaa, ogaada, ummad jiraysa maaha, way dumaysaa ummaddaasi. Macaasidu ummadaha way dumisaa, halka taacadda iyo alla ka cabsiguna uu ummadaha dhiso weeyaan, walaalayaal. Sidaa darteed waxaan inagula dardaarmayaa Ilaahay han ka cabsanno. Xilli adag baan ku jirnaaye han fudaydinno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, baa nebigu yihi. Hadduu ini yimaado shaksi diintiisa, dabeecadiisa aad ka raallaytiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaan, arlada fasaad iyo fitnad baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Anas binu Camaar Alasmaci ayaa aabbihii baa u yeedhay. Markaasuu ka yidhi: waryaa, galabta inaad aroos tahay ma og tahay buu yidhi. Maya aabba, ma ogi buu ka yidhi. Hor gabadhii baa lagu soo helo, dadkii baan la ballansanahee, soo maydho oo dharka iska soo bedel buu ka yidhi. Waa inan cajiiba, bal sida aabbihii ugu kalsoonaa eeg yarkaasi. Hasaawo ma yaqaanaan iyaku, ma yaqaanaan, leanna mujtamac tarbiyadeysan bay ahayn, waa salafkii weeyaan. Marxaba buu yidhi, dharkii buu iska soo bedelay, meeshii buu yimiday, gabadhii baa loo meheriyey markiiba. Markaasaa la yidhi: caroosadii qolkaa bay kugu jirtaa, waaba la soo diyaariye, dee orodoo ku hoyaa reerkaagii baa lagu yidhi bacdalcishaa'igii. Markaasuu u galay. Kolkuu u galay waxaa kaga soo baxday aqalkii inan yaroo gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin, isaguna nin dheer oo qurux badan oo cad oo laankaa leg buu ahaa. Markaasuu assalaamu calaykum buu wacalaykum assalaam. Markaasuu arkay iyadii, uu murugooday, markaa uu naxay. Markay aragtay isagii markiiba iyada way u cajabgeliya ninkan dhallinyarada ee quruxda badan le geedkaa la ega cad, laakiin isagii ma cajabin. Markaa bay ku tidhi: hamnixin hana murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa khayr Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye. Wuxuu yidhi markaa: wallaahi hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen kolley waa khayray ku og yihiine, iyaduna waa gabadha muuminadee hadalkaa wanaagsan uu ka soo baxay, iska barakayso. Ilmihii u horraysay gabadhaa ku curatay mataqaanaa cidduu noqday? Imaam Maalik binu Anas buu noqday, caalim afarta madhab eed maqasheen. Imaamkeenna Shaafici raximahullah sheekhiisii buu noqday yarkii reerkaasi ay ku curteen habeenkaas. Marka diin reeraha lagu dhisay, alla ka cabsi lagu dhiso, awlaad barakaysan baa halkaa ka soo bixi doonta. Ile guurku waa maxay? Maxaa loo guursanayaa? May shahwadda la guddo unbaa? May, maaha taas. Ayduba way gudataa shahawaadkooga, urgacuba uu gutaa shahawaadkiisa, awrkuba geeluu shahawaadkiisa ka gutaa. Maqsuudku maaha shahwad in la guto oo habeen la ciyaaro un maaha. May, waa in la helaa jiil dad inaka inaga fiican oo inaga akhlaaq wanaagsan oo inaga diin fiican oo inaga dadnimo fiican oo inaga tayo fiican. Waa inaan adduunka ku beernaayo oon ka tagnaa inaku.